Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanayna duruustii ku saabsaneyd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Tawba, gaar ahaan aayadaha ugu dambeeya. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii ka hadlayay qolyihii munaafiqiinta ah ee laga sheekeynayay. Saan xalay baa kusoo sheegnay sababu nusuulka, halkan waxaa laga hadlayaa qolo munaafiqiinta ka mid ah oo markaa isku dayay inay dhisaan masjid ay ugu talagaleen inay ku dibindaabiyeeyaan ama ay ku shirqoolaan dadka muslimiinta ah ee markaa Madiina deganaa, masjidkaas oo loo yaqaano Masjidu Diraar. Marka masjidkaas baa aayadan ka hadlaysa oo nabiga u yimaadeen oo yidhahdeen kaalay noogu duko. Marka nabiga markuu damcay inuu masjidka ku dukadana waatan loo diiday oo layiri masjidkaasi ha tegin. Waladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaystay diraaran dhib dartii u samaystay inay muslimiinta ku dhibaan, diraaran dhib dartiis u samaystay. Masjidka waxaa loo dhisay waa dhib dartii in muslimiinta lagu dhibo, iyo wa kufran gaalnimo darteeda u samaystay oo hoosta gaalnimay ku wataan oo gaaladii ugu gargaaraya. Masjidkaasi ujeedadiisa waxa weeyaan gaalada in loogu gargaaro, iyo wa tafriiqan kala geyn la kala geeyo oo layska horkeeno bayna almu'miniina mu'miniinta. Sidoo kale muslimiinta in markaasi la kala geeyo, oo haddii masjidka kale la dhiso dadkii waxay u malaynayaan masjid markaasi daacad alla loo dhisay. Marka dadkii masjidka ka agdhowaa masjidkaasay aadayaan, ilaa hadda halka masjidka Qubaa laisugu yimaadaa. Marka dadkii labay u kala jabayaan, qolana masjidkanay ku dukanayaan, qolana masjidkaasay aadayaan. Marka waa kala geyn muslimiintii oo la kala geeyo, iyagoo markii hore hal meel isugu imaanayay. Marka masjidka waxay u dhisteen kow, inay muslimiinta ku dhibaan oy ku dhibaato geliyaan. Labo, gaalnimo darteeda oo markaasi ujeedada masjidka loo dhisay waa gaalnimo Ilaahay in lagu dadka in Ilaahay ay ku kufriyaan oo dadka lagu gaalaysiiyo, markaa dadka looga soo macnaa looga jeediyo masjidka Quba ee markaa nabigu uu joogay in dadka looga jeediyo. Iyo saddex oo ah in muslimiinta lagu kala geeyo oo dadkii laba qeyb loo qeybiyo, qeybna masjidkan ay ku dukadaan, qeybna masjidkaas ay tagaan. Waladiina kuwa ittakhaduu samaystay masjidan masaajid diraaran dhib dartii u samaystay inay muslimiinta ku dhibaan, oo masjidkaas waxaa loo dhisay in shar laga soo maleego, in dhibaatada muslimiinta loo geysanayo laga soo maleego, oo markaa waa meel loogu talagalay muslimiinta in lagu dhibo, mu'miniinta lagu dhibo. Iyo wa kufran gaalnimo darteeda u dhistay masjidka. Waxaa loo dhisay oo kale gaalnimo, ileen dadka masjidka dhisay waa munaafiqiin, gaalnimay hoosta ku wataan. Iyo wa tafriiqan kala geyn darteeda bayna almu'miniina mu'miniinta la kala geynayo, dadkii in la kala qaybiyo, qolana masjidkan ay aadaan iyo qolana masjidka kale ay aadaan. Iyo wa irsaadan sugitaan darteeda la sugayo oo meesha ay ku sugayaan liman qof xaaraba Allaha Ilaahay la dagaalamay wa rasuulahu rasuulkiisana colaadeeyey min qabl hore, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa colaadeeyey oo kasoo horjeeda in meesha lagu sugo. Marka ninka waxa weeyaan Abi Caamir Alfaasiq ninka la yiraahdo hore aan usoo marno oo yiri waxaan aadayaa meesha boqorka Roomaankan u tegayaa Qaysar, ciidan baan kasoo kaxaysanayaa si markaasi rasuulka iyo aan ula dagaalano. Marka ninkaasay meesha ku sugayeen, waa saldhig oo kale u yahayo wixii kalaa meesha lagu sii aruurinaya si markaa ninkaa markuu yimaado dagaal markaa muslimiinta loogu qaado. Marka irsaadka waa sugitaan oo kale ka dhigan tahay, wax macnaa la koranaya hadday macnaa mathalan irsaaduljawi oo kale, qolada markaa jawiga ama cimilada odorosa oo kale waxay sugayaan jawiga isbedbedelkiisa iyo waxaasay irsaad ku sameynayaan, ay sugayaan oo fiirinayaan. Marka rasdiga kaas weyaan waa wax markaa soo socda oo la sugayo oo la koranayo inuu yimaado. Iyo wa irsaadan sugitaan darteeda la sugayo inuu yimaado liman qof inuu yimaado la koranayo oo la sugayo, ninkaasoo Xaaraba Allaha, Ilaahay la colaadiyey, wa rasuulahu, rasuulkiisana colaadiyey, oo Allihii rasuulkiisa colaadiyey oo cadow ku ah, min qabl, horay uu colaadiyey oo horay uga soo horjeeday. Waa ninkaa cararay ee Abi Caamir Alfaasiq, markii horena ahaa Abi Caamir Araahib. Marka ninka asaga markuu cararay, waataan soo niri, wuxuu amray dadkii asaga taageersanaa, taageerayaashiisa, in masjidka ay dhisaan si masjidka ugu noqdo meesha markaa laga soo abaabulayay sidii muslimiinta loola dagaalami lahaa. Marka ninkaasna way sugayeen. Ujeedada kale oo masjidka loo dhisay waxa waye ninkaas in lagu soo dhaweeyo oo marka uu u noqdo saldhig oo kale u noqdo meesha wax laga abaabulo sidii muslimiinta loola dagaalami lahaa. Walayaxlifunna, way idinku dhaaranayaan, in aradnaa, ulama aanan jeedin masaajidka dhisitaankiisa, ila alxusnaa, arrin wanaagsan mooye. Markii la weydiiyey masjidkii Quba baaba inta ku yaalay, maxaa masjidkan u dhisteen, waxay ku dhaaranayaan masjidkan wanaag un baan ula jeednayo, xumaan ulama aanan jeedin. Walayaxlifunna, way dhaaranayaan markii la weydiiyo oo la yidhaahdo masaajidkan maxaad u dhisteen, maxaad ugala jeedaan iyadoo masjid kale uu dhisan yahay. Walayaxlifunna, way dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa, ulama aanan jeedin ama ujeedadeena maaysan ahayn markaan masjidkaanu dhisaynay ila alxusnaa, arrin wanaagsan mooye, oo dadka in markaa aan kala fududayno, maadaama hal masjid keliya meesha uu ku yaalo, masjid kale oo dadka ay ku dukadaan inaan dhisno, ujeedadeenu saas bay ahayd. Wallaahu, Ilaahayna, yashhadu, kii ogsoon weeyaan oo ka markhaati kacaya, innahum iyaga lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin. Waxaa la leeyahy Ilaahay wuu og yahay inay been sheegayaan, Ilahay waxba kama qarsoono. Wallaahu, Ilaahay, yashhadu, kii ogsoon weeyaan oo la socda, innahum iyaga lakaadibuuna, kuwa beenaalyaala inay been sheegaya. Markii masjidka ay dhiseen oo nabiga ay u yimaadeen oo nabiga uu damcay inuu meesha ku dukado, nabiga waa loo diiday. Waxaa la yidhi meesha ma tegi kartid. Laa taqum, ha istaagin oo ha ku dukanin, fiihi, masjidka dhexdiisa, abadan, weligaa marna ha tegin baa layidhi Nabi Maxamed oo meesha ha tegin. Laa taqum, ha istaagin oo ha ku dukanin ayay ka dhigan tahay, ilaan salaada markii la dukanayo waa la istaagayaa. Laa taqum, ha istaagin oo ha ku dukanin, macnaa fiihi, masjidka dhexdiisa, abadan, weligaa ha ku dukanin. Maxaa yeele masjid daacad loo dhisay maaha, waa masjid markaasi loogu talagalay in wax lagu shirqoolo ama xumaan lagu maleego. Lamasjidun, masjid, usisa, lagu dhisay oo lagu aas-aasay, cala taqwa, alla kacabsi dartii loo dhisay. Waa masjidu Quba weeyaane, oo waa masjidkii ugu horeeyay nabiga uu dhiso oo Quba meesha laga dhisay. Marka kaasaa la tilmaamayaa. Lamasjidun, laamka waa laamulqasam. Lamasjidun, wallaahi, lamasjidun, masjid, usisa, lagu aas-aasay oo lagu dhisay oo aas-aas looga dhigay markii horeba, cala taqwa, alla kacabsi lagu dhisay oo Ilaahay dartii loo dhisay, macnaha min awali yowmin, maalintii ugu horeysayba, waa maalintii ugu horreysay oo la dhisay, ile masjidkii ugu horreeya la dhisuu ahaa. Min awali yowmin, markii maalintii ugu horreysay oo la dhisayayba Ilaahay dartii loo dhisay, masjidkaasaa axaqu, ku xaqnimo badan oo ku haboonaansho badan, an taquuma, inaad ku dukato, fiihi, dhexdiisa. Masjidkaas ayaa ku xaqnimo badan inaad ku dhex dukato oo asaga salaadaha aad ku dukato. Masjidkaasi Ilaahay dartii loo dhisay markii ugu horeysayba ayaa axaqu, ku xaqnimo badan ama ku haboonaansho badan, an taquuma ay an tusalliya, inaad ku dukato, fiihi, dhexdiisa. Fiihi, masjidkaasi waa masjid Quba, dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun, rag baa ku sugan, yuxibuuna, jecel, an yatadaharuu, inay isdahiraan, dad inay isdahiraan, xumaanta iska dahiraan, dunuubta iska dhaqaan. Marka waa daahiritaanka, waa daahiritaankii macnawiga ahaa iyo kii xisiga ahaa. Kan macnawiga ah waxa weya qalbigooda inay dahiraan, xumaan iyo gaalnimo iyo macaasi inay qalbigooda ka nadiifiyaan. Kan xisiga ahna waxa weeyaan dee waa weysadii iyo qabayskii ee qofka hadduu ku waajibay iyo weysadii iyo wixii. Marka kaana waa kii macnawiga ahaa, macnaa xisiga ah ee la arkayay. Fiihi, masaajidka dhexdiisa waxaa ku sugan oo ku jooga, rijaalun, rag baa ku sugan wanaagsan, waa ansaartii baa loola jeedaay, raggaasoo yuxibuuna, jecel, an yatadaharuu, Inay isdahiraan oo xumaanta iska dahiraan. Wallaahu ilaahayna yuxibu waa jecel yahay almutahiriina kuwa isnadiifiya oo xisiyan iyo macnawiyanba isku nadiifiya. Macnawiyanna waxa weyaan qalbigooda nadiifiya, xumaanta ka nadiifiya. Xisiyan ina waxa weeyaan jirkooda nadiifiya oo soo weyse qaato, markaa qabayso soo qabaysanaya, soo nadiifinaya. Kuwaasi Ilaahay wuu jecel yahay. Afaman qof asasa ku aas-aasay oo aas-aas uga dhigay bunyaanahu dhismihiisa uu dhisayay calaa taqwa, alla ka cabsi oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo waridwaanin raali ahaansho Ilaahay uu ka raali noqdo. Qof markuu masjidka dhisayay ama wax dhisayay aas-aas uga dhigay oo masjidka dhismaha aas-aaskiisa ka dhigay alla ka cabsi, macnaa Ilaahay dartii u dhisay, iyo waridwaani raali ahaansho Ilaahay uu raadinayo, dalabu ridwaan illaahi, Ilaahay raali ahaanshihiisa isagoo raadinayo, qof sidaa wax ku dhisay oo masjidka markuu dhisay sidaa u dhisay. Afaman qof asasa dhisay, aas-aasay, aas-aas uga dhigay. Aasaas Soomaalidu aasaas bay tiraa, macnaa guriga markii la dhisayo aasaas baa loo sameeyaa. Afaman qof asasa ku aas-aasay oo aasaas uga dhigay bunyaanahu dhismihiisa markaa uu dhisayay calaa taqwa, alla ka cabsi oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, alla ka cabsi Ilaahay dartii macnaa u dhisay oo aasaas uga dhigay markuu waxa dhisayay, iyo waridwaanin raalli ahaansho dalbkeeda, Ilaahay raalli ahaanshihiisa isagoo dalbaya sidaa wax ku dhisay, miyaa khayrun khayr badan aman ama qof ayaa khayr badan asasa ku aas-aas uga dhigay oo ku dhisay bunyaanuhu dhismihiisii calaa shafaa jurufin gebi qarkiisa. Shafaa waa qarka, ceelka qarkiisa ama meesha gebiga qarkiisa. Gebi waa meesha buurta ee qofka hoobadka uu kasoo hoobanayo hadduu istaago. Marka dhismahan meesha gebiga hoobadka lagu dhisay, haddii wax yar ay taabtaan dhismihii waa soo dhacaya oo meel asaas sugan ma haysto. Aman ama qof miyaa khayr badan asasa ku aasaasoo ku dhisay bunyaanuhu dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qarkiisa, meel gebi ah qarkiisa oo hoobad ah, meel gebi oo sarreysa oo wixii la saaraba ay kasoo hoobanayaan meeshaa ku dhisay. Shafa waa qarka, sheyga qarkiisa, ceelka oo kale qarkiisa oo kale meesha markaa. Jurufkana waxa waaye meesha gebiga ah ee wax markii aan ishaysano haddii wax la saaraba soo wixii soo daadanayo, soo dumayo, soo dhacayo. Calaa shafaa jurufin gebi qarkiisa markaa wax ku dhisay, gebigaasoo haarin soo hoobanaya, soo dhacaya, oo wax yar hadday taabtaanba. Hadda waxaad arkaysaa inhiyaar ardi meel le marka waxaa meesha ku dhacay ama waddankaa ka dhacay inhiyaar, macnaa ardi oo kale, dhulkii baa iska soo hoobanaya, ilaa meeshii isma haysto, waa meel gebi oo kalea. Marka haddii wax yar ay taabtaan waa soo hoobanayaan, guryihii meesha ka dhisnaana way soo wada daadanayaan. Kaasoo haarin markaa soo dhacay oo soo hoobtay oo markaasi intaa burburay dhulka kusoo hoobtay oo gebigii kasoo daatay oo markaa hoos usoo daatay, oo fanhaara markaa uu kula soo hoobtay oo kula soo dhacay bihi dhismihii meesha lagu dhisay fii naari jahanama, naarta dhexdeeda. Marka qof dhismihiisa dhul wanaagsan oo siman ku dhistay iyo nin dhismihiisa ku dhisay gebi qarkiisa oo markaana gebigii uu la soo dumay oo lasoo dhacay, yaa khayr badan? Marka labadaa dhismo kee wanaagsan oo markaa khayr badan? Oo fanhaara markaa uu kula soo hoobtay oo kula soo dhacay dhismihi bihi dhismihii ay dhismeen iyo wixii ay dhiseen fii naari jahanama, naarta jahanama dhexdeeda uu kula soo hoobtay. Oo fanhaara markaa uu kula soo hoobtay bihi, markaa bihi waxaad u celisaa manka wax dhisay weeyaan, bihi qofkaasi wax dhisay. Fanhaara albinaau macnaa dhismihii wixii la dhisay ee gebiga qarkiisa lagu dhisay ayaa wuxuu la soo hoobtay bihi kii wax dhisay ee meesha wax ku dhisay, isagoo meeshii ku dhex jiray wixiisii ayuu wuxuu kula soo hoobtay oo kula soo dhacay fii naari jahanama, naarta jahanama dhexdeeda. Marka bihida waxa weeyaan qofkii wax dhisay. Oo fanhaara markaa uu kula soo hoobtay ama kula soo dhacay waa wixii uu dhisay, bihi kii wax dhisay waa qofkii meesha wax ku dhisay ee gebiga qarkiisa wax ku dhisay, fii naari jahanama, naarta jahanama dhismihii uu kula soo hoobtay.
Waxa soo hoobanaya waa dhismihii, waxa uu la soo dumay oo lasoo hoobtay oo lasoo dhacayna waa wixii weesha wax ku dhisay oo meesha ku dhex jiray. Wallahu ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qolada daalimiinta ah. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanahum dhismahooda alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu ku yahay fii quluubihim quluubtooda. Masjidka ay dhiseen waxa weeyaan shaki iyo nifaaq baa ku jiro, wax oo daacada ma aha. Waxa weeyaan waxa markaasi shaki sii geliyey masjidkii hala dumiyaa la yidhi, waata nabiga uu amray hala dumiyo, waata xala soo marnay. Marka waxa weeyaan markii hore waxay u haysteen masjidku masjid inuu yahay, laakiin markii la dumiyey oo la yidhi masjidka hala dumiyo, xoogaa shaki baa galay oo in markaasi la fahmay oo kale arrintooda la ogaaday. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam masjidkii wuxuu amray in la dumiyo oo la baabi'iyo, meeshaasna oo masjidka ay ka dhiseenna in laga dhigo meel maxaa la yidhahdaa qashin quba oo qashinka lagu soo daadiyo. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanahum dhismahooda alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu ku yahay oo shaki uu kaga jiro fii quluubihim qalbigooda, ilaa an taqataca inay googo'do mooye quluubuhum quluubtooda inay googo'do oo macnaha ay dhintaan. Qofka qalbiga markuu go'o macnaha inay dhintaan oo kalea loola jeedaa. Ilaa an taqataca inay googo'do oo dildilaacdo gogo'do mooye quluubuhum quluubtooda inay googo'do baaba'do oo sidaa ay ku dhintaan mooye, iyagoo shakigaa qaba saa ay ku dhintaan. Laakiin intay nool yihiin shaki unbaa ku jiro, waxa weli waa iyagaa iska shakisanba oo waxay leeyihin maxaa masjidkiina saan loogu galay. Wallahu ilaahayna caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan oo munaafiqiinta ay waxa ogsoon, xakiimun kii fal suuban weeyaan oo wax walbaba meeshii loogu talagalay markaa dhigaya. In Allaha ishtaraa min almu'miniin. Markii laga soo hadlay munaafiqiintii iyo sifaadkoodii iyo tilmaamahoodii, halkan waxaa laga hadlayaa dadka wanaagsan ee mujaahidiinta ah ee maxaa la yidhahdaa ilaahay dartii u dagaalamay, arrintoodii baa laga hadlayaa. Waxaa kaloo laga hadlayaa saddexdii nin aan soo sheegnay ee dagaalka ka haray, arrintooda dib loo dhigay ayaa ilaahay markaa uu ka hadlayaa, oo in ilaahay uu ka toobad aqbalay oo dembigooda ilaahay uu dhaafay. Dadkaasaa la tilmaamayaa oo aayadahan ay ka hadlayaan. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii ansaarta uu la baayacay oo heshiiska la galay, waa habeenkii leylatulcaqaba, siirada saan kusoo marnay, 70kii qof dhowr iyo 73 ba saddex naag haween baa ku jirtay. Dadka markaa nabiga uu heshiiska la galay, heshiiska markii nabiga uu la galay, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa hadlay oo ka mid ahaa ansaartii. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, naftaadana wax u shardi, ilaahaagana waxaad rabto u shardi. Ilaahay waxaad rabto u shardi, adiga naftaadana waxaad rabto u shardi. Marka nabigu waatan uu yiri, waataan siirada kusoo marnay, aniga waxa weeyaan ilaahay waxaan u shardinayaa inaad keligii caabudaan oo wax kale aydan la soo caabudin. Ilaahay keliya inaad caabudaan oo wax kale aydan la caabudin oo aydan u shariig yeelin. Nafteydana waxaan u shardinayaa waxa naftiina aad ka difaacaysaan inaad aniga iga difaacdaan, naftiina waxaad ka difaacaysaan inaad anigana iga difaacdaan ood i garab istaagtaan. Marka waxay yidhaahdeen, haddii sidaa aan samayno maxaanu helaynaa? Haddaanu shuruuddaa ka soo baxno maxaanu helaynaa? Marka nabigu wuxuu yidhi jannaad helaysaan, jannaad gelaysaan. Marka waxay yidhaahdeen beeca heshiiskan waa heshiis lagu liibaanay, waa heshiis lagu faa'iiday, kana noqon mayno heshiiskan, ka noqon mayno oo inaan ka noqono marna dalbi mayno, kana noqon mayno, waa heshiis aan ku faa'iidnay. Marka markii sidaa ay yidhaahdeen ayaa aayaddan soo degtay baa la yidhahdaa, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. In Allaha ilaahay ishtaraa wuu ka iibsaday min almu'miniina mu'miniinta anfusahum naftooduu ka iibsaday iyo wa amwaalahum xoolahooduu ka iibsaday, bianna lahum inay u sugnaatay aljanna, janno inay u sugnaatay ayuu kaga iibsaday. Marka waxaa laga dhigayaa ilaahay iyo mu'miniinta Inay wax kala iibsadeen. Marka mu'miniinta waxaa laga iibsaday naftooda iyo maalkooda laga iibsaday, waxaa looga iibsaday janno inay galaan. Marka waa ganacsi wax kala iibsi dhex maray Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah. In Allaha Ilaahay ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum naftooduu ka iibsaday iyo wa amwaalahum xoolahooda, bianna lahum inuu u sugnaaday buu kaga iibsaday aljannata, macnaha biljanna jannuu kaga iibsaday. Qoladaana waxaa laga iibsaday naftooda iyo maalkooda, waxa lacag ahaan loo siiyey oo wax lagaga iibsadayna waa janno. Maxay sameynayaan marka? Yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiilillahi Ilaahay waddadiisay ku dagaalamayaan. Beeci baa la sheegayaa marka, oo waxaa la leeyahay way dagaalamayaan, Ilaahay dartiis bay u dagaalamayaan. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiilillahi Ilaahay diintii waddadiisay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna waxbay dilayaan iyaga, wa yuqtaluuna iyagana waa la dilayaa. Iyaga waxbay dilayaan, iyagana waa la dilayaa. Ilaan dagaal haddii la galo waxa weeyaan labada dhinacba waxbaa laga dilayaa. Fayaqtuluuna waxbay dilayaan oo gaaladii bay laynayaan cadowgii. Wa yuqtaluuna iyagana waa la dilayaa, way shahiidayaan, shahiidnimay ku dhimanayaan. Wacdan ballanqaad weeyaan kaasi oo caleyhi alla dushiisa ahaaday, ballanqaadkaasoo xaqan mid sugan oo xaqa ah. Waa ballanqaad inay markaa iyagana wax dilayaan, iyagana la dilayo, abaalmarintooduna janno ay tahay. Wacdan ballanqaad weeyaan kaasi caleyhi alla dushiisa ahaaday, ballanqaadkaasoo xaqan mid sugan ah oo Ilaahay macnaha Ilaahay uu sugay oo xaq ah. Ballanqaadkaasoo fi towraati towraat ku sugan oo towraat ku qoran, iyo walinjiili injiil, iyo walqur'aani qur'aanka. Ballanqaadkaasi Ilaahay mu'miniinta naftooda iyo maalkooda inuu ka iibsaday oo janno uu kaga iibsaday waxa weeyaan waa wax sugan oo towraat saasaa ku qoran, injiilna saasaa lagu qoray, qur'aankana sidaasaa ku qoran. Marka waxa weeyaan markii wax la kala iibsado waxaa la kala qortaa warqad fatuuro meesha laga yidhahda, waxbaa la kala qortaa. Guri markaad iibsato kale la kala iibsado, sak waxaa la iibinaya warqadii wax lagu kala iibsaday. Alaab markaad soo iibsato warqad caddaynaysa in wax la kala iibsaday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aniga iyo mu'miniinta inaan wax kala iibsanay waxa caddayna ay ku qoran yihiin saddexdaa kutub oon soo dejiyey, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka, saddexdaa meel ay ku qoran yihiin. Ballanqaadkaasoo fi towraati towraad ahaaday, iyo walinjiili injiil, iyo walqur'aani qur'aanka, intaba ku qoran. Haddaba waman awfaa yaa ka oofin badan min Allahi Ilaahay xaggiisa, Ilaahay yaa ka ballan oofin badan. Waman awfaa yaa ka oofin badan min Allahi Ilaahay xaggiisa bicahdihi ballanqaadka, Ilahay yaa ka ballanqaad oofin badan, macnaha ma jiro weyaan. Waman awfaa yaa ka oofin badan oo ka fulin badan bicahdihi ballanqaadkiisa min Allahi Ilaahay xaggiisa. Ilaahay xaggiisa Ilaahay wax ka ballan oofin badan maa jiro, maya. Ilaahay ballankuu qaado waxa weeyaan waa siduu u ballan qaaday. Haddaba fastabshiruu ku bishaaraysta, bibeycikum beyciina ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum aad kula baayactanteen ood wax ku kala iibsateen bihi beecaasi, beecaasi baa ku bishaaraysta. Wixii Ilaahay idiin ballanqaaday waad helaysaan. Fastabshiruu ku bishaaraysta, bibeycikum beeciina ku bishaaraysta, alladii beecaasoo baayactum aad kula baayactanteen bihi beecaasiba Ilaahay aad kula baayactanteen oo Ilaahay aad wax ku kala iibsateen. Wadaalika kaasna beecaasina alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn. Wadaalika kaasi alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn, waa liibaan weyn oo Ilaahay agtiisa ka ahaatay, oo qofka markaa inuu janno galo Ilaahay raali ahaanshihiisa uu helo. Wadaalika kaasi huwa isaga alfawzu waa liibaan alcadiimu oo weyn, waa liibaan weyn oo Ilaahay agtiisa lagu liibaanay.
Ilaan waxa weeyaan beecaasi aad gasheen Ilaahay waxa weeyaan jannada uu idiin ballan qaaday, waxa weeyaan waa wax weyn oo markaasi liibaan weyn weeyaan, oo qofka wuxuu raadinayo waxa weya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa inuu helo. Attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna. Marka attaa'ibuuna kuwa Alla u toobad keenay. Marka waxaa la yidhahdaa, waxaa loola jeedaa kuwaana jannay gelayaan. Kuwii hore oo jannada gelaya mujaahidiinta waa lasoo sheegay. Kuwo kale oo iyagoon jihaadin ama jihaad aan gelin janno gelaya baa halkan laga sheegayaa. Marka waxaa la leeyahay attaa'ibuuna alcaabiduun. Marka waa mubtada, khabarkii baa xadfan, waa mubtada, khabarkiisii baa iska maqan. Marka waxaad leedahay attaa'ibuuna kuwa Alla u toobad keenay oo dembigii ay galeen ka toobad keenay oo Ilaahay u soo noqday, alcaabiduuna ee Ilaahay caabudaya, alxaamiduuna Ilaahay u mahad celinaya, alsaa'ixuuna alraakicuuna asaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar. Intaasoo dhan waa isku cadfayin, waa mubtada. Maxaa la yidhahdaa khabarkii waxa weeyaan oo macnaa intaasoo dhanna yadkhuluuna aljanna, jannaday galayaan baa usoo qadaranaysaa. Marka oo waxa weya ama min ahli ljanna weeyaan, oo waxa weeyaan khabar baa usoo macnaa khabarkii baa xadfan. Attaa'ibuuna kuwa toobad keenay iyo alcaabiduuna ee Ilaahay caabudaya, alxaamiduuna ee Ilaahay ku mahdinaya, ee maxaa la yidhahdaa Ilaahay wixii uu siiyey uga mahad celinaya, hee min ahli ljanna weeyaan. Iyagana jannaday gelayaan, xataa jihaad yaysan geline, jihaad ba yaysan geline, haddii sifaadkaa wanaagsan laga helo jannay gelayaan iyagana. Oo mujaahidiinta keliya maaha waxa jannada gelaya. Marka attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna hee min ahli ljanna ayay ka mid yihiin baa usoo qadaranaysaa oo mubtada markaa khabar aada uga dhigaysaa. Haddaad rabtidna hum usoo qadaro, hum kuwaasi Ilaahay markaasi jannada uu u ballan qaaday ee kor lagu soo sheegay ee mu'miniinta ah, attaa'ibuuna weeyaan markaa inaad tirahdana oo hum markaa usoo qadarato. Laakiin in macnaha la kala qaado oo kuwaana gooni laga dhigo, kuwaasna gooni laga dhigo, kuwaas waxay mujaahidiinta ay khaas ku tahay aayadda hore, aayaddana waa dadka aan jihaadka gelin ee mu'miniinta kale ayaa loola jeedaa. Marka ina hadal bilaabanayo marka aad ka dhigto tiraahdo attaa'ibuuna kuwa Ilaahay u toobad keenay, alcaabiduuna ee Alla caabudaya, alxaamiduuna ee Ilaahay u mahad celinaya, min ahli ljanna ayay ka mid yihiin iyagana jannay gelayaan, saa inaad usoo qadarato walow jihaad bayay geline. Wa kullan wacada Allahu alxusnaa oo kale weyaan. Marka kii jihaaday iyo kii kaleba, wa kullan wacada Allahu alxusnaa waatan Ilaahay uu yidhi, mid kastaba Ilaahay jannuu gelinayaa. Marka attaa'ibuuna kuwa toobad keenay, macaasida ka toobad keenay, alcaabiduuna Ilaahay caabudaya, cibaadadooda Ilaahay keliya u gooni yeelay, alxaamiduuna Ilaahay u mahad celinaya, dhibaato iyo wanaag waxay ku jiraanba Ilaahay u mahad celinaya, assaa'ixuuna ee siyaax asalkeeda waa dalxiiska. Marka assaa'ixuuna culummada qaar waxay ku fasiraan assaa'imuuna kuwa sooma, assaa'ixuuna iyo saa'imuuna bay ku fasiraan oo dadka sooma. Qaar waxay yidhahdeen maya, assaa'ixuuna waxa waye dadka dagaalka aadaya, ilaan way safrayaan, safar bay aadayaan si dad dalxiis ku jiro oo kale. Marka kuwaasaa loola jeedaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxa weeyaan waa muhaajiriinta Ilaahay dartii u haajiraya. Qoloba waxbay ku fasireen, laakiin siyaaxa haddii la yidhaahdo waa socdaal dhulka lagu socdaalo, fasiixu fil ardi waataan soo marnay. Marka assaa'ixuuna waa kuwa dhulka ku safraya, ku dalxiisaya. Dhulka maxay ugu safrayaan? Liajli ljihaad, jihaad bay galayaan. Ilaan qofka jihaad markuu aadayo waa baxaya meeshii dagaalka jihaadka loo aaday uu aadaya, waa qof safray oo kale socdaal ku jira. Waxaa kaloo lamid a qofka daalibulcilmiga ah oo cilmi inuu soo barto, wax soo barto raadinaya oo cilmi doon ah, maxaa la yidhahdaa? Marka waxay kami markaa siyaaxadii bay ka mid tahay. Qofka waddankiisuu ka tegaya, meel kale uu aadaya si uu wax usoo barto.
Marka waa wixii Ilaahay dartii markaa loogu socdaalo. Qofkan markuu waxaan macnaa risqi xalaala inuu soo helo, wax uu markuu waxa uu u socdaalay waxa weeyaan wax Ilaahay dartiisa. Marka siyaaxadii magaca kelmadda sideeda in loo daayo, markaa kuwa safraya dhulka ku socdaalaya ayaa loola jeedaa. Haddaad tirahdana asaaixuuna asaa'imuuna loola jeedaana, culamada qaar way ku fasiraan oo dadka waxa weeyaan sooman. Marka assaa'ixuuna kuwa socdaala oo dhulka ku socdaala oo dagaal dartii dhulka ugu socdaalaya, ama cilmi dalab ama dalabulcilmi dartii dhulka ugu socdaalaya oo u safraya. Alraakicuuna rukuucaya, Ilaahay dartii u rukuucaya. Assaajiduuna macnaha dukanaya, ilaan salaadii waxay ka kooban tahay rukuuc iyo sujuud. Marka waxa weeyaan waa kuwa dukanaya unbaa loola jeedaa. Alraakicuuna ee rukuucaya, assaajiduuna ee sujuudaya, Ilaahay u sujuudaya, alaamiruuna ee faraya bilmacruufi wanaaga, wannaahuuna reebaya can ilmunkari munkarkana reebaya, waalxaafiduuna ilaalinaya lixuduud illaahi, Ilaahay xuduuddiisana ilaalinaya. Xuduudda Ilaahay waa wixii Ilaahay uu kaa xarimay, wixii Ilaahay uu kaa xarimay inaad ka fogaato. Xadiisku waatan uu ahaa boqor kasta wuxuu leeyahay lamagalaay, meel seeraa oon laga geli karin, oo qofkii soo gala la ganaaxayo ama xoolihii galo la ganaaxayo. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay meel lamagalaay ah. Ilaahay lamagalaaydiisa waxa wixii uu kaa xarimay. Haddii wixii Ilaahay uu kaa xarimay aad samayso, waxay ka mid tahay adigoo Ilaahay seerihiisii galay ama meeshii Ilaahay uu ootay ee lamagalaayda eed adoo galay. Marka naar baad ku mutaysanaysaa ciqaab. Marka xuduudda Ilaahay waa meeshaa seeraha Ilaahay lamagalaayda uu ka dhigay oo seeraha ah, oo marka wixii Ilaahay uu xarimay loola jeedo. Walxaafiduuna kuwa ilaalinaya lixuduud illaahi, Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya. Intaasoo dhanba waxa weeyaan jannay gelayaan, waa isku wada cadfan yihiin, waa isku wada xiran yihiin. Marka attaa'ibuuna kuwa toobadkeena, alcaabiduuna Ilaahay caabudaya, alxaamiduuna Ilaahay markaa u mahad celinaya oo Ilaahay wixii uu siiye uga mahad celinaya, assaa'ixuuna ee markaa socdaalaya, dhulka ku socdaalaya iyagoo waxbarasho ama dagaal u socdaalaya, alraakicuuna Ilaahay u rukuucaya, assaajiduuna ee sujuudsan Ilaahay u sujuudaya, alaamiruuna faraya bilmacruufi macruufka faraya, wannaahuuna reebaya can ilmunkari munkarka reebaya, walxaafiduuna ilaalinaya lixuduud illahi, Ilaahay xuduudiisa ilaalinaya, min ahli ljanna ayay ka mid yihiin kuwa sifaadkaas leh, kuwa sidaasa. Waxa marka mujaahidiintii baa laga reebay. Mujaahidiinta aayadda horaa lagu sheegay. Marka dadkan mujaahidiin maaha, laakiin wax wanaagsan bay la yimaadeen, iyagana min ahli ljanna ayay ka mid yihiin oo jannay galayaan. Saa usoo qadaro marka qabarkood mubtada, marka waxaa isku wada cadfan ee mubtada ah waxaad khabar uga dhigtaa min ahli ljanna ayay ka mid yihiin. Wabashir u bishaaray almu'miniina, mu'miniintana u bishaaray, janno ugu bishaaray. Wabashir u bishaaray almu'miniina, mu'miniintana janno ugu bishaaray, macnaha biljanna janno ugu bishaaray. Maa kaana linabiyi nabiga uma habboona iyo waladiina kuwa aamanuu allihii rasuulkiisa rumeeyey, labadaa qolaba uma habboona an yastakfiruu inay u dembi dhaaf dalbaan oy u duceeyaan lilmushrikiina kuwa gaalada ah, walow kaanuu haba ahaadeen kuwa gaalada ah ulii qurbaa kuwa qaraabadooda ah oo tolkooda ah, aabayaashood ama walaalahood ama waxa ah qaraabadoodaba ahaadeen. Marka waxaa la yidhahdaa markii Abi Taalib uu dhimanayay, nabiga adeerkiisa Abi Taalib markuu dhimanayay, nabigaa usoo galay, sidaan siirada kusoo marnay. Nabiga markuu usoo galay, Abijahl baa meesha joogay, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, ninka ibnu Abi Umaya meesha joogay, dadkaas gaalada markaa odayaasha ayaa meesha joogay. Markaa nabiga markuu soo galay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh, kelmadda laa ilaaha ila Allah keliya dheh, si hadhow Ilaahay agtiisa aan ugu doodo oon iraahdo adeerkay wuu soo islaamay. Marka Abijahl iyo wixii meesha joogay ayaa waxay yidhahdeen, Abaa Taalibow, diintii Cabdulmutalib miyaad ka tegaysaa? Diintii awowga, diintii aabbaha oo Cabdulmutalib ah miyaad ka tegaysaa? Diintii awowayaasha miyaad ka tegaysaa? Ma waxaad rabtaa diinta cusub inaad raacato, inaad raacdo? Marka waxay yidhahdeen, atargabu can millati Cabdulmutalib, Diintii aabbaha Cabdulmudalib uu haystay miyaad ka tegaysaa oo diin kale miyaad qaadanaysaa? Saasay ku yidhaahdeen. Marka nabiga hadalkooda uma aabayeelin, wuu kusoo celceliyey. Wuxuu yidhi, adeerow, laa ilaaha ila Allah dheh si Ilaahay agtiisa hadhow aan ugu doodo. Marka markii dambe suu nabigu ugu soo celcelinayay, iyagana hadalka ay ugu soo celcelinayeen, Abi Taalib wuxuu yidhi, wixii ugu dambeeyey uu ku dhintay waxay ahayd huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii awowayaashay baan haystaa, macnaha gaalnimaan ku dhimanaya wayaan, shirkigaygaan haysanayaa. Marka saasuu ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi diintii aabbahay oo Cabdilmutaliba iyo wixii ka horreeyay awowayaashay wixii ay ku dhinteen ayaan ku dhimanayaa. Saasuu markaa hadalkiisa ugu dambeeyey kaasuu noqday, wuuna diiday inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahdo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu arrintaa ay dhacday, nabigu wuxuu yidhi, haddaanan Ilaahay uusan iga reebin dembi dhaaf baan kuu weydiinaya, Ilaahay baan kuu baryaya. Ilaan wixii uu usoo qabtay buu ogyahay, waatan nabigu uu soo garab istaagay. Marka nabigu wuxuu yidhi, haddaan la iga reebin oo Ilaahay uusan iga reebin, mar walba waa kuu soo ducaynayaa in Ilaahay kuu dembi dhaafo, istikfaar baan kuu weydiinayaa. Marka aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay maa kaana linabiy waladiina aamanuu, dadka gaalada inay dembi dhaaf u weydiiyaan ma aha. Waxaa kaloo soo degtay innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aayadahaasaa soo degay. Maa kaana uma habboona, uma cuntanto, uma habboona, looma ogola linabiyi nabi iyo waladiina kuwa aamanuu aleyh rasuulkiisa rumeeyey an yastakfiruu inay u dembi dhaaf dalbaan oo Ilaahay u baryaan lilmushrikiina kuwa gaalada ah, walow kaanuu haba ahaadeena kuwa gaalada ah ulii qurbaa kuwa qaraabadooda ah. Waa goorma? Min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib oy ogaadeen lahum iyaga, macnaa dadka mu'miniinta iyo nabiga markay u caddaadeen oy ogaadeen kadib annahum kuwaasi qaraabadooda ah asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteeda inay yihiin oo gaalnimo ay ku dhinteen. Qofka intuu nool yahay Ilaahu soo hanuuna waa leeyahay, laakiin qofka marba hadduu dhintay haddii khalaas waxa weeyaan wax kaloo loo sameeya ma laha. Laakiin qofka hadduu gaal yahay intuu nool yahay Ilaahu soo hanuuniyo, Ilaahu xaqa tus, ilaah waa loo ducaynaya in Ilaahay soo hanuuniyo. Laakiin mar hadduu dhinto wixii waa dhammaatay, marka arrinta meeshii ku istaagtay. Min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday kadib lahum, waa nabiga iyo mu'miniinta markay u caddaatay kadib annahum kuwa qaraabadooda ah asxaabuuljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda inay yihiin, macnaha gaalnimo inay ku dhinteen markay ogaadeen oo sidaa ay u caddaatay, wax weya markaasi duca iyo istikfaar iyo markaa way dhammaatay. Marka waxaa imaanaysa Nabi Ibraahimba soo aabihiis markaasi uma dembi dhaaf dalbin, aabihiis oo gaal ah soo uma dembi dhaaf dalbino oo Nabi Ibraahim sooma dhihin ilaa macnaa saas oo kale. Marka tii Nabi Ibraahim baa Ilaahay cilaynaya oo Ilaahay ka jawaabaya. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Nabi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii ma ahaanin liabiihi aabihiis uu u dembi dhaaf dalbay oo aabihiis in loo dembi dhaafo uu weydiiyey. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaara Ibraahim, Nabi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii liabiihi aabihiis oo Aazar ah uu u dembi dhaaf dalbay, ilaa can mawcidatin ballanqaad mooye, ballanqaadkaasoo wacadahaa uu u ballanqaaday iyaahu asaga aabihiisa. Marka waa meesha uu yidhi sa astakfiru laka, waan kuu dembi dhaaf dalbaya, ballanqaad buu u sameeyey, waan kuu dembi dhaaf dalbaya buu yidhi aabow, waxa weeyaan Ilaahay baan kuu baraya. Inahu kaana bi xafiya waatan uu leeyahay. Markaa suuratu Maryamo Ilaahay kaga hadlay. Marka Nabi Ibraahim istikfaarta aabaha aabihiis uu u weydiiyey waxay ahayd ballanqaad uu mar hore u ballanqaaday, ballanqaadkii buu fulinayay. Wamaa kaana ma ahaanin istikfaaru Ibraahima, Nabi Ibraahim dembi dhaaf dalabkii uu u dembi dhaaf dalbay liabiihi aabihiis oo Aazar ah, ilaa can mawcidatin ballanqaad mooye, ballanqaadkaasoo wacadahaa uu u ballanqaaday iyaahu aabihiis uu u ballanqaaday, uu yidhi sa astakfiru laka, Rabbi, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa. Marka waxa weeyaan intuusan gaalnimada ku dhimanin aabihiis ayuu wuxuu yidhi, aabbo, waxa weeyaan dembi dhaaf baan kuu weydiinayaa. Falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu Nabi Ibraahim annahu aabihiis caduwun cadow inuu u yahay lilaahi alle, tabara'a wuu iska beri yeelay minhu aabihiis. Nabi Ibraahim markuu ogaaday aabihiis inuu cadow yahay oo Ilaahay cadow ku yahay oo gaalnimadii uu doortay, Nabi Ibraahim wuu iska beri yeelay. Wuxuu yidhi, aabow, beri baan ka ah. Falamaa tabayana, markuu u caddaaday, markay u caddaatay lahu Nabi Ibraahim markay u caddaatay uu ogaaday annahu aabihiis caduwun inuu cadow u yahay lilaahi alle oo gaalnimadii uu ku mintidayo oo gaalnimadiisa uu ku dhegan yahay, taa markay u caddaatay Nebi Ibraahim oo taa uu ogaaday, tabara'a wuu iska beri yeelay minhu aabihiis wuu iska beri yeelay oo wuxuu yidhi, aabow, beri baan ka ahay, waa iska beri yeelay. Inuu dembi dhaaf u weydiiyey iska dhaafe, wuu iska beri yeelay. Marka Nabi Ibraahim maxaa ballanqaadkaas iyo aabihiis uu sameeyey maxaa ku xambaaray oo maxaa ku kalifay? Tii baa la caddaynayaa. Inna Ibraahiima, Nabi Ibraahim, la awaahun waa mid qalbi jilicsan, xaliimun oo dulqaad badan. Nabi Ibraahim waxa weeyaan qalbi jilic, mid aabihiis macnaa mid aada u qalbi jilcan. Awaah waxaa la yidhahdaa qofka marka Ilaahay maxaa la yidhahdaa mar walba usoo noqda oo ta'awuh oo kale, waa qofka marka qalbigu xanuuno oo saas oo kale. Marka waa sheyga marka qofka uu ka danqado. Xaliimkana waa qofka dulqaadka badan oo marka wixii lagu sameeyo marka iska dulqaata. Marka Nabi Ibraahim waxaa la leeyahay waxa weeyaan ina Ibraahima, Nabi Ibraahim, la awaahun waa mid maxaa la yidhahdaa taah badan. Taah iska dheh haddii sooma ta'awuh, Soomaalida taah bay tirahdaa. Marka ta'awuha waa sooma hebel waa taah badan yaa meesha laga yirahda weyaan. Waa taaha waa ta'awuhay ka timid, waa kelmadda carabi weyaan. Marka la awaahun waa mid taah badan oo aada u taaha, naxariista intay ka badatay, qalbi jileeca uu ka batay ayuu mar walba taahaya. Qofkii dhibaato uu ku arkaba waa u taahaya, waa mid taahid badan. Xaliimun oo sabar badan oo dulqaad badan, oo haddii wax markaa lagu sameeyana aada markaa u sabra, u dulqaad bata, u dulqaad badan. Marka Nabi Ibraahim xanuunka uu la xanuunsanayay oo la taahaya aabihiis oo gaalnimo ku taagan ayuu markaa ballanqaadkaas sameeyey oo yidhi waa kuu dambi dhaaf weydiinaya. Laakiin markuu ogaaday in aabihiis markaa gaalnimo uu ku dhintay waa iska beriyeelay. Marka waatan maxaa la yidhahdaa suuratu Maryama, lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliyan uu ku yiri. Haddaadan Nabi Ibraahim oo wiilkaygii oo waxa aad sheegaysa aadan joojin, dhagax baan kugu dilayaa buu yiri. Marka muxuu yidhi asagana? Salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Suuratu Maryama Ilaahay kaga hadlay. Marka sababta marka Nabi Ibraahim uu u sameeyey inuu aabihiis dembi dhaaf u weydiiyo ballanqaadkaas bay ahayd. Ballanqaadkiina markuu ogaaday aabihiis inuu gaalnimo ku dhintay waa iska beriyeelay. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila mid lumiya qowman qolo bacda id hadaahu markuu hanuuniyey kadib. Ilaahay qolo uu hanuuniyey ma lumiyo. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila mid lumiya oo habaabiya oo maran habaabiya qowman qolo bacda id hadaahu markuu hanuuniyey kadib. Ilaahay qolo uu hanuuniyey oo xaqa uu waafajiyey Ilaahay ma lumiyo. Xataa yubayina, ilaa uu uga caddeeyo Alle, lahum iyaga maa yattaquuna waxa ay ka cabsanayaan. Ilaahay ma luminayo, waxaa loo kitaab baa loo soo dejinayaa, rasuul baa loo soo dirayaa, xaqii baa loo caddaynaya. Marka qofkii markii xaqii loo caddeeyo asaga markaas hadduu xaqi raacaya, hadduu faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur weeyaan. Markaas xataa yubayina, ilaa uga caddeeya Alle, lahum dadkaasi la hanuuniyey, maa yattaquuna waxa ay ka baqayaan, waxyaalaha markaasi ay ka baqayaan le waxa ka jooga, waxa ka jooga ilaa looga caddeeyo. Maa yattaquuna ay maa yajtanibuuna, waxa ay ka fogaanayaan.
Marka rasuul baa loo soo dirayaa, waxaa la leeyahay waxaan waa xaraam, waxaan waa xalaal, waxaan ma fiicna, waxaan waa fiicanyahin, wixii baa loo kala sheegaya, loo kala cadaynaya. Marka qofkii calaa bayina wayaan, wixii waa u kala cadyihiin. Marka hadduu asaga xumaantii sameeyana dembigiisuu leeyahay. Marka hadduu markaa wixii uu ka joogana, haddee markaa nin haysta ma laha. In Allaha ilaahayna bikulli shayin shay walba, in Allaha ilaahayna bikulli shayin shay walbaba caliimun kii ogsoon weeyaan. Ilaahay wax walba waa ogsoon yahay, waa la socdaa. Ina Allaha ilaahay lahu waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda u sugnaaday, iyo wal ardi dhulka iyo cirka iyo waxa ku noolba Ilaahay baa mulkigooda iskale oo boqorka ah. Yuxyii Ilaahay kii wax nooleeya weeyaan, wayumiitu wax dila. Ilaahay midka wax dila waxna nooleeya weeyaan. Yuxyii midka wax nooleeya weeyaan Ilaahay, wayumiitu wax dila. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sokadiisana min waliyin mid idiin gargaaro arrimihiina maamula, walaa nasiir. Nasiir iyo weli waa isku midkii un, waa iska ogdhow yihiin. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi ilaahay sokadiisa min waliyin mid weli ah oo arrimihiina aad u dhiibataan oo arrimihiina idiin maamula, walaa nasiirin mid idiin gargaarana idiinma sugnaanin. Wax Ilaahay idinkaga gargaaraya ma jiro haddaadan Ilaahay markaa talada asaga aadan u dhiibanin. Laqad taaba Allahu cala annabiyi walmuhaajiriina walansaari. Marka halkan waxaa laga hadlayaa, Ilaahay uu tilmaamayaa dadkii dagaalkii Tabuuka ka qayb galay, waxawaya dadkii qaladaadka uu ka dhacay in Ilaahay markaasi uu dembigoodu dhaafay oo Ilaahay ka toobad aqbalay. Marka laqad taaba Allahu cala annabiyi walmuhaajiriin walansaar, aayaddan waxaa leeyahay, waxaa looga gol leeyahay aayadda ka dambeysa oo wacala halaathati aladiina khullifuu, dadkaasaa markaasi looga gol leeyahay oo dadkaas saddexdii nin aan soo marnay weeyaan dagaalkii ka haray oo arrintooda dib loo dhigay, kuwaas oo Ilaahay markaa inuu ka toobad aqbalay Ilaahay marka uu tilmaamayo. Waa Kacab ibnu Malik, Hilaal ibnu iyo Muraara, saddexdaasi weeyaan. Marka aayadahan waxay ka hadlayaan dadka in laga toobad aqbalay iyo arrimihii ku saabsan. Marka darsigeena meesha noo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.